Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Cosoble. Mudane, marka hore waxaan kugu soo dhoweynayaa telefishinka Universal. Intaa kadib dhowr su'aal ayaan ku weydiin doonaa, maadaama aad ka mid tahay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, sida la wada ogyahay, Soomaaliya waxaa lagu guda jiraa xilligii doorashooyinka. Muddo kooban ayaana ka hartay inay qabsoonto wakhtigii loo qabtay doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Waxaad ka soo mid ahayd musharaxiintii sanadkii 2012 xilkan u soo tartamay. Ma inoo sheegi kartaa farqiga u dhexeeya doorashadii hore ee sanadkii 2012 ee aad ka qayb gashay iyo middan sanadka 2017-ka ee aad ka qayb galayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Waa mahadsantaha Cabdullaahi, adiga iyo telefishinka Universalba fursaddan ay siiseen waraysiga ah. Sidaas sheegtay, sanadkii 2012-kii waxaan ka mid ahaa murashaxiintii u tartamay xilka madaxweynimada. Sanadkanna waa u taaganahay xilkaas isaga ah biidn illahi tacaala. Farqiga u dhexeeyo doorashooyinkii dhacay 2012-kii iyo 2016-kii waxa uu yahay, marka koowaad, qaabka ay doorashada ku dhacday 2012-kii amaba lagu soo xulay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa uu ka duwan yahay qaabka sanadkan lagu soo xulay. Waxay ahayd qaab ay oday dhaqameedyada soo xuleen xildhibaanada, lagu soo xulay, kadibna xildhibaanadii ay maaragtay ay doorteen. 2016 ama 2017 waxa uu kaga duwan yahay, marka koowaad, xildhibaanada waa lasoo doortay doorasho aan kaamil ahayn, laakiin ka duwan qaabkii marka hore. Meesha sanadka hore ama 2012-kii hal oday oo dhaqan uu soo xulayay qofka mathalayo degaankaas ama beeshaasi, sanadkan waxaa soo xulay oo soo doortay oo lagu dhex tartamay tiro erga ah oo gaaraysa ilaa iyo 11. Taas waxay ahayd runtii isbeddel aada u ballaaran oo ku imaaday xildhibaanada, qaabka ay ku yimaadeen, qaabka matalaatooda ay tahay iyo sida ay tahay. Saas darteed doorashadeeda madaxweynimona way ka duwanaanaysaa. Waxaa kaloo ay kaga duwan tahay, 2012-kii hal aqal ayuu lahaa, golaha shacab kaliya ayuu ahaa wixii dooranayay. Sanadkan Soomaaliya waa markii ugu horreysay oo ay yeelato aqalka sare, taas oo iyadana tiradiina badisay. Macnaha doorashada iyo mathalaada oo maamul goboleedyada iyo beelihii iyo wixii oo dhanne sii ballaariso, sii adkaysa.
Waay, sidaan hore u sheegay, waxaad ka soo mid noqotay musharaxiintii doorashadii tan ka horreysay. Weliba waxaad ka mid ahayd musharaxiin tiro yar oo u gudbay wareeggii labaad ee doorashada. Waxaa kugula jiray madaxweynaha hadda waqtigiisu sii dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ugu dambeynna waa tanaasusheen intaan wareegga ugu dambeeya ee loo gudbin. Mar kale ayaa haddana isu soo sharaxday tartanka doorashada madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya. Maxaa kugu qasbay inaad mar kale go'aankaas gaarto?
Waa mahadsan tahay. Waa runtaa, doorashada 2012-kii waxay siiyeen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed codkooda ilaa xad aan soo gaaray heerka wareegga labaad amaba kaalinta afraad aan ku jiray markii la tiriyey xildhibaanadii amaba codadkii la tiriyey. 2012-kii waxaan ka baxnay marxalad ku meel gaar ah, waxaan usoo gudubnay marxalad dowladda si rasmi ah loo ictiraafayay oo institutionskeeda amaba hay-adaheeda qaranka inay si fiican u dhisato lagu talagalay, isla markaasi loogu talagalay Soomaaliya in ay gaarsiiso afartaasi sano marxalad qof walba iyo codkiisa uu ku doorto madaxda qaranka. Marka aan fiirinay fatradii afartaa sano ahayd iyo qaabka waddanka uu ku soo socday iyo qaabkii lagu soo maamulay, ma nala noqonin inay ahayd qaabka ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya ay mudneed. Ma nala noqonin qaab aan dhihi karno waa habboon yahay, hala sii wado inta uu sii gaari karo. Taasaa waxay kaliftay aniga iyo in fara badan oo ka mida muwaadiniin Soomaaliyeed inay usoo istaagaan inay u tartamaan xilka madaxweynimada ama hoggaanka Soomaaliya. Waxaan dareemaynay oo keenaya in mar walba aan usoo hinganno khaldaadka aan arkaynay, gaabinta aan arkayna hoggaanka ay ka gaabiyeen Meesha Soomaaliya ay mudneed, hadday noqoto amnigii, hadday noqoto cadaaladii, hadday noqoto maamulkii, hadday noqoto dhinac walba. Taasaa keenaysay amaba keentay, aniga shakhsiyaan igu keentay mar labaad inaan ku fikero in Soomaaliya ama shacabka Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya iga mudan tahay in mar labaad aan u tartamo si hogaankeeda wax ila khaldan aan ka hagaajiyo.
Waay 4 sano, 4-tii sano aan soo dhaafno, waxaad ka mid ahayd baarlamaanka, waxaadna ahayd guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka. Dhinaca xiriirka arrimaha dibadda waxaa dareemaysaa iyo xiriirka caalamigaaba in shaqo fiican waxoogaa laga qabto dowladdan hadda waqtigeedu sii dhammaaday, xoogaa lagu ammaani karo markaad eegto. Waxaadna la socotay heshiisyo shirkado caalami ah lala galay oo qaarkood la siiyey qandaraasyo dhaadheer. Heshiisyadaasina dad badan oo Soomaaliya qalbiyadooda way dhaawaceen markaad eegto. Waxaana ka mid ahaa dekedda iyo eraboorka oo Turkida shirkadahooda lagu wareejiyey. Meelaha qaarna shaqa la'aan ayay abuureen oo muwaadiniinta Soomaalida ay la kulmeen. Baarlamaanka sidaan ognahana ma ansixin sharciga maalgashiga ilaa hadda. Dhinaca kalena heshiisyadaas laftirkiisa baarlamaanku inuu diiday ayaad og tahay. Maxaad ku aqbasheen heshiisyada noocaasa? Maxaad inooga sheegi kartaa qaladaadkii dhacay 4-tii sano, gaar ahaan dhinaca arrimaha dibadda ee baarlamaanka u qaabilsanay?
Cabdullaahi, oo horta xiriirka arrimaha dibadda 4 sano lasoo dhaafay, heerka aad aragtay ood leedahay waa lagu ammaani karaa dowladda, ma ahayn heer ku salaysan qorshe wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay ama ma aragtay dowladda Soomaaliya u degsatay arrimaha dibadda inay ku maamusho. Runtii waxay ahayd aqbalaad ay aqbaleen amaba soo dhoweyn aan ka helaynin dowladaha caalamka arrimaha Soomaaliya, ay ku taamayeen inay Soomaaliya ka saaraan kumeelgaarnimada iyo dowlad buuxda u baxdo. Ha ahaatee dhaafay xiriirka caalamiga markaa gadaal u leecno, wax badan ayaa ka khaldanay. Wax badanna baarlamaanka Soomaaliyeed guddigiisa arrimaha dibadda wuxuu u yeeray wasiirada is soo dabamaray ee ku shaqada lahaa wasaaradda arrimaha dibadda, saddexda xukuumad ee lasoo dhisaba. Mid walbana guddiga waxa uu hordhigayay ama uu tusinaya khaldaadka wasaaradda dhexdeeda yaallo, hay-adaheena diblomaasiga ee dibadda nagu matala dhex yaallo, nuqsaanta ku jirto, waxyaabaha la raba maaragtay in la hagaajiyo. Wasiir walbana waxa uu ballan qaadaya in waxyaabahaas oo dhan uu taaba doono, hagaajin doono. Ha yeeshee ma jirin wax ooba yaraatay fulina waxyaabihii baarlamaanka lagula ballamay. Markaan usoo noqdo maalgashiga, baarlamaanka shuruucda maalgashiga wax badan uu ka dooday, maalgashiga oo dibadda ah. Soomaaliyana maanta xaaladda ay ku sugantahay waxay aad ugu baahan tahay maalgashi dibadda inuu yimaado waddanka, in aan helno dad ama Soomaali ha noqdaano ama dad keyrkood ha noqdaan, ka duwan ha noqdaan, inay waddanka yimaadaan, ay maalgashtaan, ay heshiisya suubiyaan. Hase yeeshee maalgashiga oo la keenayo Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in la raaco shuruucda waddanka u yaalla, qawaaniinta waddanka u yaallo, in uu noqdo shay transparency ah oo qaabka lagu bixinayo, qaabka lagu keenayo maaragtay loo ilaaliyo. Baarlamaanka Soomaaliyeedna wuxuu mar walba u taagnaay ama aan ku qayli jirnay, ku dhawaaqi jirnay in shuruucda heshiisyada dowladdu ay gelayso oo ay la gelayso hay-adaha banaanka ah ama dowladaha ama shirkadaha in baarlamaanka la horkeeno. Ha yeeshee ma dhicin. Waxaad moodaa sarreynta sharciga inay meel fara badan looga dhacay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, shirkadaha hadda ka shaqeeya Soomaaliya gudaheeda ee maalka gashiga ku yimid ee Soomaaliya investmentiga ku suubiyey waa la soo dhaweynaa dhammaantood. Kuwa kaloo imaan doonana waa soo dhaweyhaynaa. Hase ahaatee waxaan ku fiirin doonaa, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala na waafajiyo in hogaanka waddanka aan qabanno, in sarreynta sharciga uu jiro, wax walbana ay raacaan qawaaniintii iyo nidaamkii dowladda Soomaaliyeed ay u degsatay, hadday yihiin qofka ajnabiga ah iyo hadduu yahay qofka Soomaaliga ahba, shuruucda in loo sinaado oo la raaco oo lagu dhaqmo.
Adigoo xildhibaan ah ayaad baarlamaanka ka tirsanayd. Diidmadii ay diideen shirkadahaasi aana la meel marin, miyaa taageeraysa arrintaas?
Baarlamaanka Soomaaliyeed oo uu ka hadlay waxa uu diiday qaabka lagu bixinayay shirkadahaasi iyo keyrkoodba ay dowladdu ay u martay inay ku bixiso. Shirkad walba, qolo walba oo aan loo maraynin qaabka iyo nidaamka dadka Soomaaliyed ay u dhigteen, waxaan baarlamaanka u aqbali doonin, aniguna ma aqbali doono haddii Ilah yara subxaana wa tacaala.
Waay doonashadaadii xubinimada xildhibaanada baarlamaanka dhowaan loolan adag ayaad kala kulantay oo dadkii aad matalaysa kaaga yimid. Tartankaasi adag ma waxaad is leedahay siyaasad ayuu ku lug lahaa, ma dadkii aad ka doonatay xilka ayaan ku doonaynin, mise waxaad is leedahay doorashada ayaaba sanadkan sidaas u adkay?
Saa hore kugu sheegay, doorashada sanadkan waa ay ka duwaneed 2012-kii. 2012-kii suldaan ama ugaas ama imaam oo dhaqankii ah ayaa soo magacaabaya qofka matalaya beeshaas ama deegaankaas. Sanadkan waxa ay ahayd 51 qofood inay soo doortaan. Hase yeeshee waxaa hareereeyey oo ku dhex jiray faragelin aad u qaawan oo ka imaanaysay hogaanka waddanka, ka imaanaysay madaxtooyada Soomaaliya, ka imaanaysay oo isku dayeysay inay maamusho ama ay koontaroosho waxa la dooranayo iyo qaabka loo dooranayo. Aniga keliyan iguma dhicine, goobo fara badan oo waddanka ka tirsanay ku dhacday, Galmudugay ka dhacday, South Westay ka dhacday, meelo fara badan oo meelihii deegaanada lagu qabanaya doorashado dhan ay ka dhacday. Waxaa si toosa faragelin ugu suubinayay iyadoo siyaasadeysan hogaanka waddanka maamulayo. Taasaa keentay loolanka aniga haystay iyo in kale fara badan oo xildhibaanada baarlamaanka haystay, qaarkoodna ay ku guuleysteen inay soo noqdaan sida anigoo kale, qaarna ay keentay faragelinta noocaas oo kale ah in xuquuqdoodii doorasho ay lahaayeen inay waayaan. Hase yeeshee communitygayga iyo dadka iyo ergada aan matalaynay si aqlabiyada ay codadka noo siiyeen kusoo baxay. Marka waxa yaalay ma ahayn ergo iyo loolan caafimaad qabo oo la gelaya ma ahayn, wuxuu ahay loolan ka socday hoggaanka waddanka oo isku dayayay in waxa soo baxayo uu noqdo wax asaga uu kontroolayo, asaga uu leeyahay. Taasaana keentay in xataa marxaladii loogu talagalay doorashadu oo ahayd inay Sebtembar dhamaato, Octoobar la galo, November la galo, waxyaabaha jiitankaas oo ilaa iyo hadda kuraasta aqalka sare qaar ka mida iyo kuraasta aqalka hoose qaar ka mida ay u xiran yihiin, u xayiran yihiin faragelinta noocaas waxyaaba ay kaga dheeshay.
Walwalkii aad ka qaaday ee usoo gudbidda ama helidda xubinimada xildhibaanada baarlamaanka, ma is leedahay aadba ugama yara midda hadda aad sugaysay ah tan madaxweynenimada ee Soomaaliya?
Siyaasadda iyo loolanka always waxa uu wataa dadaalkiisa iyo walwalkiisa. Markaad tartamaysid mar walba waxaad ku fekeraysaa inaad wax weyn karto iyo inaad wax ku guulaysan karto. Marxaladaasi marxalad waxay ahayd heer xildhibaan oo golihii shacabka aan ku tartamayay, culeyskeeday lahayd, miisaankeeday lahayd. Culeyska lasoo saaray iyo miisaanka lasoo saarayna aa ku dareensiin karo inta ay la ekayd.
Waa kusii dheereed.
Waxay ahayd bilaaw, waxay u ahayd ama waxay u ahayd muqadame, waxay u ahayd loolanka hadda madaxtinimada ee waddanka.
Adigu qof Soomaali ahaan xaq ayaad u leedahay inaad isu soo sharaxdo oo aad u tartanto xilka ugu sarreeya ee waddanka Soomaaliya. Sida badanna musharaxiinta waxaa la akhriyaa qofka waxa uu aaminsan yahay ama kooxda uu ka tirsan yahay. Waxaana lagu sheegaa in aad wadaadiimeed siyaasi aad tahay oo weliba culammada ixtisaamka la yidhaahdo, Itixaad Ixtisaam aad ka tirsan tahay. Dowladaha caalamkana bar madow ayay saaraan xubnaha wadaadada ah ee hoggaanka qabta. Arrinkaasi walwal ma kugu hayaa?
Marka horeyso Cabdullaahi, aniga Cabdiqaadir Cosoble ahaan waxaa muwaadin Soomaali ah oo Muslim ah, urur gaar ah oo aan barnaamijkiisa aan ku doonayo inaan waddanka taladiisa aan ku maamulo haba yaraatee ma jiro. Barnaamijka aan waddanka aan ugu tartamayo oo aan xilkiisa aan ku raadinayo waa barnaamij 100% Soomaali ah, macnaheedu ay tahay matali kara, u khidmaynaya shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo dhan iyo rijinadiisa kala duwan oo dhan. Laakiin ma ahan barnaamij aan urur aan ka tirsanahay aan wax ku raadinayo. Maantana Soomaaliya wax urur ah oo wax lagu raadiyo ama urur lagu tartamo kama jiro haba yaraatee. Wax haba yaraatee oo dareen ah oo iga siinayo in maaragtay hoggaankaasi aan kala kulmayana ma qabo. Maanta waxaan ka tirsanaa 4 sano baarlamaanka Soomaaliya, guddigiisa arrimaha dibaddan guddoomiye ka ahaa. Xiriirka caalamiga amaba dowladaha adduunka oo dhan xiriir oo healthy ah oo wanaagsan oo caafimaad qabaan la wada lahayn. Uma arko qofki inuu Muslim yahay, inuu diintiisa inuu practice gareeyo inay keenayso inay colaad u keento ama ay dhib u keento. Bal waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed inay ku soo dhaweynayaan, ay ku jecel yihiin qofki inuu waxa uu aaminsan yahay iyo dhaqankiisa inuu ku bees gareysnaado waxa uu aaminsan yahay oo diintiisa ah. Marka haba yaraatee wax oo booga iyo wax oo madow ah oo ay keenayso haba yaraatee ma jirto. Urur gaaro aan ka tirsanahay ku matalayo hogaanka Soomaaliyana ma jiro haba yaraatee.
Marka Cabdiqaadir Cosoble waa shakhsi musharax oo taagan keligiis oo aanan kooxna ka tirsanayn, sidaasaan u dhigaynaa.
Waxaa u dhigaysaa sidaas nafteeda. Cabdiqaadir Cosoble waa muwaadin Soomaaliyeed oo u taagan barnaamijkiisa inuu ku hogaamiyo waddanka Soomaaliya oo aan koox barnaamijkeeda ku hogaaminaynin.
Waay, siyaasadda Soomaaliya Waxay ay u qaybsan tahay laba arrimood oo waaweyn sidaad og tahay. Dad badan ayaa qaba in madaxweynaha talada haya uu guulaysto si dalka iyo dadka guud ahaan arrinta qarankaba uusan dib u dhac ama dib u dhac kale ugu imaan. Qaar kale oo badanna waxay qabaan isbeddelku inuu daruuri yahay oo la rabo madaxweyne cusub in waddankan uu yeesho. Siyaasi ayaa tahay, ha fiirinin in aad tahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ama damacaaga siyaasiga ah. Ka muwaadin ahaan, keebaa dalka u wanaagsan, in hoggaan cusub uu yimaado oo isbeddel u yimaado ama hoggaankii hadda wakhtigiisu ka dhammaaday fursad kale la sii siiyo si ay u dhammaystiraan shaqooyinka u yaalla?
Marka hore, arrinta dad badan oo Soomaaliya qabo inaan wax la bedelin ma kugu raacsanin. Haddaa microfoonka u dhiibto wariyaasha Universal oo ay la dhex maraan Soomaaliya magaalooyinkooda kala duwan, hadday Muqdisho tahay, hadday magaalo kale tahay, oo la weydiiyo, afti laga qaado shacabka Soomaaliyeed, waxaan qabaa 80% ama 70 ama 90 inay dhihi doonaan waddankan waxa u baahan yahay isbeddel. Taas marka waxaan rabaa inaan kaa celiyo oo aadan dhihin dadka dad badan ayaa arrintaasi qabo. Soomaaliya maanta inuu isbeddel yimaado oo hoggaankiisa uu ku yimaado waa shay daruuri ah, dadka Soomaaliyeedna qasab ku ah inuu yimaado. Kama fiirinayo inaan aniga aan siyaasi ahay ama inaan aniga tartamayo, laakiin waxaan ka fiirinayaa 4 sano oo lasoo dhaafay maxaa Soomaaliya u hirgalay, maxaa Soomaaliya u hagaagay, tallaabo intee la-egay Soomaaliya qaaday, horumar intee la-egay qaaday. Waxay ila tahay, anoon ka fiirinayn inaan aniga aan ugu jiro hawo oo tartan ah, laakiin waxaa geliyey aniga iyo keyrkayba inaan tartanno inay tahay in maanta Soomaaliya ay daruuri tahay ama muhiim tahay in isbeddel uu ku yimaado hoggaankeeda. Qaabka wax lagu soo maamulay qaab ma ahan dadka Soomaaliyeed 4 sano oo kale ama ay u dulqaadan karaan ama ay jeclaysan karaan ama ay raalli ka noqon karaan. Wuxuu ahay qaab hoggaan ku dhisan kooxaysi, hoggaan ku dhisan tiro go-an ama xigto ama maaragtay koox ama aqoon ama wax lamida wax lagu saleeyey. Laguma saleynin xilkasnimo, laguma saleynin aqoon, laguma saleynin maaragtay qofka muxuu qaban karaa, laakiin waxaa lagu saleeyey qofka muxuu loyalty aniga ii leeyahay, muxuu aniga taabac ii yahay, muxuu aniga maaragtay oo hoggaanka markaas jiro. Marka aragtida noocaas oo kale ah waxaan qabaa aniga, shacabka Soomaaliyeedna aan kala simanahay oon la qabaa in maanta hoggaanka Soomaaliya uu mudan yahay in la bedelo. Waxaa lagu bedeli lahaa in ay noqdaan waxa hadda jiro wax ka fiican.
Isbeddel uu u baahan yaad qabtaa?
Isbedel u baahan yahan qabaa.
Rabitaankaana caddaynaya inaad musharax tahay. Baarlamaanka Soomaaliya aad ka tirsaneed muddo badan, waxaadna ka mid ahayd hadda ka hor xildhibaano ka hor yimid madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, 4tii sane lasoo dhaafay. Waxaana tidhaahdeen ha iscasilo oo xilka ha ka dego. Kadibna wada hadal aad wada gasheen, waxaad ogolaateen inaad wada shaqaysaan oo waad ku qanacdeen wada hadalkaasi. Ma idinkaa qaldanaa oo go'aankiinnii hore ayaa khaldanaa? Maxaa ku qanacdeen?
Marka hore, baarlamaanka Soomaaliyeed shaqooyinka loo egmado, dastuurka u egmada, waxaa ka mid inuu la xisaabtamo xukuumadda, inuu ansixiyo, uu doorto, haddii ay weecato ama ay khaldantan inuu la xisaabtamo oo uu mas-uuliyadda u dhiibo shacabka ilan u matalayay uu ka wareejiyo. Waa runtaa, 2014-kii xildhibaano fara badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah waxa ay u dhaqaaqeen inay la xisaabtamaan ama ay caddeeyaan dhaliilaha markaasi hoggaanka waddanka qabtay muddo gaabanahayay uu ku waday. Waxay arkayeen qaabka wax lagu wada inay khaldan tahay. Dadkaas ayaan ka tirsanaa oon horkacayay. Markii dambena ma aha inaan ku qanacnay in hoggaanka waxa uu noo sheegay aan ku qanacnay. Waxay ahayd inaan annaga istusinay marxaladda waddanka uu marayo iyo duruufaha lagu jiro iyo amniga waddanka ka jiro, in aan siino fursad kale ilaa iyo waqtigiisa dowladda ay ka dhamaysato aan siino, oo waxa aan tilmaanay iyo waxyaabihii aan sheegnay ay ballan qaadeen inay saxayaan, hoggaanka uu saxayo inay saxaan. Waxaa maanta u taaganahan waxay tahay inay noo muuqatay waxyaabihii la ballan qaaday in la saxayo iyo fursaddii labaadaan siinay in aysan sidaan rabnay aysan ku dhicin ama sida loo baahnaa shacabka Soomaalida oo ku farxi lahaa ama uu raalli ku noqon lahaa inaysan wax loo saxin. Marka shalayna laguma qancin, maantana laguma qanacsana, laakiin waxaan u diidayna waddankana qallaasanna waa u diidaynay, duruufo adagoo waddanka marayna waa tixgelinaynay, waxaana siinayna fursad kale oo hoggaanka markaasi uu isku sixi karo, uu wax kaga bedeli karo qaabka wax ku waday.
Haddii aad ku guulaysato xilka madaxtinimada Soomaaliya, Ciidamada ajnabiga ah ee jooga Soomaaliya maxaa kaga qorshaysa?
Ciidamada ajnabiga Soomaaliya jooga waa ciidamo tiro badan. Waxa ay Soomaaliya hadda joogaan muddo 10 sano ah taqriiban. Muddadii la keenayey baahiyaa loo keenay, duruufihii waddanka uu marayay iyo baahida dowladnimada Soomaaliyeed ay u qabtaa loo keenay. Dowlado fara badan oo ama deris ah ama Afrikada kale nagala tirsan ayaa ku deeqay ama ku taageera Soomaaliya inay dhallinyaradooda iyo raggooda iyo wiilashooda iyo gabdhahooda usoo diraan Soomaaliya, Soomaaliyana ay ka kaalmeeyaan nabadgelyadii iyo sugitaanka iyo jiritaanka dowladnimadeeda. Ciidamada noocaasi iyo dowladahaas waa kaga mahad celihaynaa, waana soo dhaweyhaynaa, laakiin ka Soomaali ahaan ma nagu habboono mana nagu wanaagsana in ciidamadaasi aan nolosheenna oo dhan aan ictimaadno, in weligood ay ilmaha noo joogaan dad ummad dhulkooda inta ka yimid annaga nafteenna iyo nabadgelyadeenna ay u taagnaadaan. Waxaa loo baahan yahay after 10 years in dowladda Soomaaliyeed ay la imaato qorshe cad iyo istaraatiijiye cad oo amnigeeda ay kula wareegeyso, muwaadiniinteeda difaaceeda ay kula wareegeyso, isla markaasi dowladahaasi walaalaha ah ama saaxiibada ah ee noo soo gurmaday looga mahad celinayo, si gradual ah oo tartiib tartiib ahna loogu celinayo waddankooda. Barnaamijkeyga ka xukuumad ahaan, ka madaxweyne ahaan aan rabo waxa ay tahay in ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed muddo kooban ay kula wareegaan amnigooda, ciidamadaas ajnabiga ah waa saaxiibada ama walaalaha ee noo yimidne looga mahad celiyo, iyadoo loo kaashanayo dowladaha deeqbixiyaasha ah qaabkii lagu bedeli lahaa oo ciidamada Soomaaliya kula wareegi lahaayeen.
Haddii aad ku guulaysan weyso tartankan, maxaa kuu qorshaysta inaad qabato? Mar saddexaadse miyaad issoo sharaxi doontaa 2020-ka, mise waad ku qancaysaa natiijada doorashadan 2017 oo waad iska daynaysaa doonistaada iyo baadigoobka hogaanka waddanka Soomaaliya?
Marka hore tartanka aan u tartamayo hogaanka Soomaaliya ama aan raadinayo inaan xil ka qabto ma ahan bimujarad jeceyl aan iska jecelahay inaan wax hogaamiye. Waa raqbe igu jirto iyo dareen igu jiro oo aan rabo inaan wax ku ziyaadiyo Soomaaliya, hadday aqoontayda tahay, hadday kartidayda tahay, hadday wixii aniga Soomaaliya hore ii gelisay inaan ku celiyo aan rabo. 2012-ka waa isku dayay, 2017-ka hadeertaana waa u taaganahay. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto biidn illahi tacaala oo hogaankaasi Soomaaliya waxa aan taamayo ama aan rajaynayo inaan Soomaaliya aan gaarsiiyo. Haddii aynan dhicin oo Ilaahay una qorin subxaana wa tacaala, weli waxaan u taaganahay waddanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in aan waxa aan tari karo aan ku celiyo, hadday noqon lahayd hoggaan, hadday noqon lahayd meel dhexe, hadday noqon lahayd xildhibaannimadeyda iyo baarlamaankayga oo aan joogo intaba. Marka hoggaanka aan raadinayo intiba Soomaaliya ay naf igu jirto oo aan wax ku ziyaadi karo waa u taagnaana biidn illahi tacaala.
Marka laga soo tago inaad xildhibaan tahay, marka laga soo tago inaad musharax tahay, guud ahaan waddanka markaad eegto, maxaa kula qaldan oo aad doonaysaa in aad wax ka beddesho?
Waddanka maxaa kula khaldan? Wax badan baa waddanka naga khaldan. Soomaaliya waxay ku soo jirtay 26 sano colaad, dagaallo, dowlad aan ma aragtay mas-uuliyaddeeda ka soo baxaynin. Shacabka Soomaaliyeed wax badan oo ay mudnaayeen ma aynan helin. Waxaa khaldan amnigaa naga khaldan. Waad arkaysaa maalin walba waxa aan qabnaa ciidan 20 iyo dhowr kun gaaraya, haddana amnigeenna weli waa sugan la'nahay oo ciidamo ajnabi ah ayaana kaalmeynaya oona dhinac taagan oo nala joogo. Waxyaabaha khaldan ay kow ka yihiin. Waxaa khaldan qaabka dowladda lagu maamulayo, maamul wanaaggiyaa khaldan, transparency ma laha oo hufnaan ma leh dowladda Soomaaliyeed. Cadaaladdiyaa khaldan. Maanta waxaad arkaysaa cadaaladdii in mararka qaarkood dadku ay ku leeyihin cadaaladdii waa soo gadanaynaa, maxaakimta inta ay tagaan oo waxyaaba noocaas oo kale ay ku kacayaan. Cadaaladdiyaa khaldan. Waxaa khaldan kalsoonida ka dhexeysa shacabka Soomaaliyeed oo 25 sano ka hor burburtay aa weli maqan. Waxay u baahan tahay in la abuuro oo dib heshiisiin oo daacad ah oo asaas leh in dadka Soomaaliya loo suubiyo. Waxaa khaldan dowladnimada Soomaaliyeed waxa ay ku taagan tahay oo dhan aa khaldan. Waxay ku taagan tahay maanta kooxaysi, waxay ku taagan tahay maanta qabiil, waxay ku taagan tahay maanta aqoonsi iyo qof qofuu yaqaano kuma taagna, karti kuma taagna, xilkasnimo kuma taagna, aqoon kuma taagna, wax yaa wax qaban kara kuma taagno. Waxyaabahaasoo dhan ayaa khaldan oo qalbigayga iyo nafteyda ka gooxaya oo raba shacabka Soomaaliyeed inaan wax ka taabto oo wax ka bedelo inta awooddeeda ah biidnillahi tacaala.
Soomaaliya waa waddan qani ah sidaan ognahay oo barwaaqo ah.
Laakiin waxaa marar badan ku dhacday hoggaan xumo, iyadoo la yidhaahdo inta badan hoggaanka ayaa moodaa waddanku inuu aad uga liito dhinaca hoggaaminta, iyadoo hogaamiyaal kala duwan lasoo doortay. Waxaana sababaha ugu weyne la sheega ah in howlihii loo igmaday ama loo idmaday aanay sidii loo baahnaa mararka qaar u wada qaban dhammaan. Siyaasiyiintuna kuma qancaan in fursad la siiyo madaxweynaha markaasi jooga ama waqtigiisu ka dhammaado oo muddo kale loo kordhiyo. Maxaad doonaysaa inaad ka qabato adiga markaad eegto dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka?
Saa sheegtay, Soomaaliya waa waddan hodan ah, dhaqaalo leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey khayraad fara badan oo mid dabiici ah oo xoolihii, badihii, webiyadii, beerihii iyo mid dhulka hoostiisa ku jiraba ma aragtay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqa Soomaaliya oo leh macdano iyo shidaal intaba. Haddana Soomaaliya loogama faa'iideen fatrooyinkii lasoo maray ee dowladaha ay jireen, ama mid ku meel gaar ha noqoto ama midii 4 sano lasoo dhaafay waddanka ka shaqeynaysa ha noqotee. Suurtagal ma aha Soomaaliya maanta in dad baahi ay ka jirto oo baahi loo dhimanayo, iyadoo Soomaaliya ay webiyadaas maraan, iyadoo Soomaaliya baddaas dheer ay leedahay, iyadoo Soomaaliya xoolahaas ay leedahay, haddana dowladda Soomaaliyeed inay u diyaar garoobi weyso kaarisooyinka noocaas oo kale, dhibaatooyinka noocaas oo kale ah. Waxna qabta ma aha, shacabka Soomaaliyeed qabta ma aha. Waxa aan rabnaa oo hoggaanka aniga Soomaaliya Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu iwaafajiyo aan leeyahay, aan rabay in wax laga qabto, waxa ay tahay in lasoo nooleeyo oo dub habeen lagu suubiyo kaabayaasha dhaqaalihi oo dhan, hadday ahaan lahayn dekadihii, hadday ahaan lahayn eerbooradii, hadday ahaan lahaayeen wadooyinkii iyo meelihii oo badeecooyinka iskaga gadguushi lahaayeen. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad focuskeena iyo ahmiyaddeena aan u siin doonaa in dib loo soo nooleeyo dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed, caqabaadka hor yaala la banneeyo, suuqyo badan loo suubiyo xoolihii Soomaaliyeed, in dalagii ka soo baxaya Soomaaliya. Waad ogtihiin fatrooyinka Soomaaliya ee soo marta ka mid ah oo dowladihii lasoo dhaafo aan lahayn, dhaqaalaheenna oo dhan waxa uu ku taagnaa xoolaha la dhoofiyo iyo dalageenna dibadda loo dhoofiyo oo muuska ugu horeeyo, iyo lacagteena adag iyo dhaqaalaheena waddankeena uu ku taagnaa. Maanta waxaasoo dhan ma jiraan. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ka faa'iidaysato xeebta dheer oo Ilaahay subxana wa tacala ugu maneeyey, ay ka kalluumaysi hadday noqoto, ay dhiirigeliso mashaariicda kalluumaysiga oo dadka Soomaaliya loo suubiyo sida ay nicmada meesha ku jirto usoo saaran lahaayeen. Iska dhaaf khayraadka dhulka hoostiisa ku jira, waxyaabahaas oo dhan. Visionkeenna ama taladeenna ama qorshaheenna Soomaaliya waxa uu yahay in la nooleeyo, horumar lagu suubiyo, dhaqaalaheennana bees looga dhigo dhaqaalo furan oo noqon dhaqaalo xiran, la dhiirigeliyo maalgelinta ajnabiga ah, shuruucdeeda loo suubiyo, oo dadka Soomaaliyeed ee bannaanka ku nool ee maanta dowladaha dariskeena maalka gashtay ay helaan kalsooni dowlad ay ku qabaan, xoolahooda ay kula soo noqon karaan. Dadka kale ee dowladaha kale ama ummadaha kale ahna ay helaan xorriyad iyo kalsooni, mid amni iyo mid sharcid iyo mid nooc walba ah, ay maalka ku gashan karaan Soomaaliya. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeni karaan markii aan ku guulaysano in Soomaaliya ay noqoto dowladaha maanta ugu horumarsan qaaradda Africa ama Geeska Afrika ama dunida nafteeda ay ka mid noqoto dowladaha horumaray. Marka qorshahayga kaabayaal dhaqaale keliya kuma kaabna iyo dekado iyo eerbaro kuma koobnee, khayraadka Soomaaliya Ilahay ugu nimceeyay, hadday yihiin mid dabiici ah oo dhulka korkiisa ah iyo mid dabiici oo dhulka hoostiisa ahba, in Soomaaliya looga faa'iideeyo, la dhiirigeliyo, shaqo la'aanta jirtana lagu baabi'iyo dhiirigelinta waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Waay, qorshahaaga dhinaca garsoorka iyo amniga oo lafdhabar u ah nolosha bini aadamka, gaar ahaan Soomaaliya, ad og tahay dhibaatooyinkii ka dhacay oo dad badan guryahooda la haysto, qaarkood iyaga oo qaba dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkii ka soo gaaray colaadihii dalka, oo weliba dad badan ay u arkaan inay dhibkaas u geysteen ay la nool yihiin. Muxuu yahay waxa aad doonaysa inaad ka qabataa?
Awalan, Cabdullaahi, oo haddaad fiiriso Soomaaliya, waxyaabaha maanta xukuumad kastoo timaada iyo mas-uul kastoo yimaado, waa se aniga la tahay, waa sida aniga aan rabe, in waxyaabaha ugu horeeya oo diiradda la saaray ay tahay amniga. Qofka muwaadinka Soomaaliya amni hadduunan helin ma noolaan karno, dowladnimona ma jirayso. Ku tiirsanaanshaha aan ku tiirsannahay ciidamo ajnabi ah iyo dowlado kalena weligeed waa ay jiraysaa. Walidaalika amniga waa shayga ugu horeeya u baahannahay inaan wax ka qabanno Soomaaliya.
Waxaan u baahannaha ciidamadeena qalabka sida ee ku baahsan Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ee weli u kala taagtaagan rijin rijin iyo maleeshiya beeleedkii keliya dharkii militariga loo geliyey ee saas ah, inaan ku suubino dib u habeen weyn oo dadka professionka ee shaqadaasi yaqaana ee howlaha militariga yaqaano aan u siino madax bannaani rasmi ah in ciidamo Soomaaliyeed oo tayo leh oo macno leh oo qiimo leh inay soo saaraan, oo ay ka taxadirno daryeelkooda gaarka ah, caruurtooda aan ka taxadirno, gunooyinkooda aan ka taxadirno, waxa ay qaadanayaan aan kordhino, aan ka dhigno ciidamo ilaalin kara dadka Soomaaliyeed, amnigooda, xuduudooda, dalkooda ilaalin kara. Waxyaabaha kaloo amniga muhiimka wuxuu yahay waxyaabaha ku saabsan intelligencega ama nabad sugidda ku saabsan. Waxaan u baahan nahay overhauling inaan ku suubino, dib habeen xoog inaan ku suubino nidaamka nabad sugidda Soomaaliya maanta ay ku shaqeyso. Dagaalka maanta Soomaaliya haysta waa dagaal nabad sugid. Ciidan taagan oo meel joogo oo laisweerarayo Soomaaliya kama jiro, laakiin waa dagaal u baahan nabad sugid tayo leh, macno leh, waddankeeda u haqabtiraysa, aqoon lagu soo xulay, tababaro la siiyey, la daryeelay, shaqadooda loo madax baneeyey inaan helno. Amnigaasi haddaanan sugin oonan amnigaasi aanan subinin, Soomaaliya weligeed waxa ay noqonaysaa dowlad ku tiirsan awood kale iyo ummad kale iyo dad kale. Mana helayno amniga iyo waxa aan dowladnimada aan raadinayno. Cadaaladdu waxay u tahay lafdhabar asaasi u tahay amniga. Haddaan cadaalad la helin, amni ma la helayo. Haddaanan Soomaaliya aanan saxin hay-adaheeda garsoorka ah, qaabka maanta ay ku shaqeeyaan inaan lagu sii shaqayn karin, oo aan dhismahooda iyo structurekooda iyo qaabka ku shaqeyn aan wax badan ka bedelin, oo qudaadda iyo ragga ka shaqeynayo aanan la siinin tababaro, ayaga naftooda aan macaashkooda meel la saarin, ilan qaali meel loo diray oo dad arrimahooda dhexdhexaadinayo oo maanta macaashkiisu meel saarneen, mushaar 7 bil aan qaadan, 8 bil aan qaadan, sanad aan qaadanin, cadaaladda aan ka filan karna maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa inuu dadku cadaalad u suubinayay uu cadaaladda ka gado, uu lacag ka qaato, oo wuxuu taasna mas-uuliyaddeeda xukuumadda iska leh, hoggaanka waddanka iska leh. Waxyaabaha lafdhabarku ah dowladnimadan waxa ay tahay cadaaladda oo ku tiirsan amniga, amniga oo ku tiirsan cadaaladda. Haddaan labadaas la helin, ma suubi karno. Dadka Soomaaliyeed 26 sano ka hor dhibaataa kala gaartay. Waxaa laga yaabaa, sidaa tilmaantay, dhaawacyadu weli inay jiraan. Trustiga wuxuu imaanaa, kalsoonidu waxay imaanay markii dib u heshiisiin dhaba la suubiyo, markii hoolaha iyo hantida iyo waxa la kala qaadatay laisku soo celiyo, si genuine ah oo daacada loo wada fadhiisto, kalsoonidu way imaanaysaa. Dadka Soomaaliyeed dad isir isku neceb ma ahan, dad diin isku neceb ma ahan, dad wax kale isku neceb ma ahan. Marka waxaan qabaa aniga inay u baahan tahay Soomaaliya hoggaan ku hogaamin kara dib u heshiisiin dhab ah, ku hogaamin kara cadaalad ku saleysan diinkoodii iyo dhaqankoodii ku saleysan, ku hogaamin kara amni ka soo baxo oo la daryeelo ciidankiisa iyo dadkiisa. Soomaaliya sidaasay maaragtay dhibaatada uga bixi kartaa. Haarahaas aad tilmaantay iyo dhibaatadaas ay tilmaantana ay ku bogsoon karaan, kalsoonida shacabka iyo dowladdana ay soo laaban kartaa.
Ugu dambeyn, haddii lagu yidhaahdo hal arrin weydiiso dadka Soomaalida ama hal codsi ayaad haysataa, laba ma ah, maxaad weydiisan lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiisan lahay inay iisoo duceeyaan oo Ilaahay ii baryaan in waxa aan raadinayo Ilaahay i waafajiyo, aniga iyo ummadda Soomaaliyeedna khayr uga dhigo Ilahi subxaana wa tacaala.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Cosoble, oo aanu la yeelnay waraysi dhinacyo kala duwan taabanayay. Waxaan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga iyo sidii uu waraysigan inooga aqbalay. Aad baad u mahadsan tahay, mudan. Waan kaga mahad celinaya fursadaadii kulanka.